Odayaasha iyo culimaaudiinka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta kulan ballaadhan ay iskugu yimaadeen magaalada Buuhoodle. Waxay baaq ugu direen beelo walaalaa oo diriir ku dhex martay deegaanka Dhumay oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Dagaalkan dhex maray labada beelood ee walaalaha ayaa wuxuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada oo gaadhaysa 50 qof, halka uu dhaawacuna gaadhaya 80 qof. Dagaalkan u dhexeeya labada beelood ayaa wuxuu noqday asagu mid soo noqnoqda, iyadoona magaalada Buuhoodle maanta gebi ahaanba la xidhay goobihii waxbarashada iyo weliba sidoo kale goobihii ganacsiga.
Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo, Allah ka baqa. Ummaddii waa isdhibteen oo naftiinnaad dhibteen oo wixii islaama idin maqlaa wuu idin dhibsanayaa oo annagaadna dhibteen, naguma jeclidin imaantinkaan idin imaananno. Inta haddana fadhihi mayno, waannu imaanannaa. Ilaahay ha idin garasiiyo xaqa, waxaannu doonna Allah ha idin garasiiyo. Ilaahay sidoo kiin celiyo. Qofka dhinta guri walba waa looga barooranayaa.
Kaalay dadka islaamka ahow, meel kasta aad joogtaan noogu kaalay arrintaasoo wax ka qabta. Mid ehelnimo ugu yimaada, mid islaamnimo ugu yimaada, mid saaxiibtinimo ugu yimaada. Dadka islaamka waxaan leenahay war waxaas ilaa 2004-tii way soconayeen, ilaa 2004-tii way soconayeen. Intaana waad maqlaysaan, intaana waad arkaysaan. Walaalayaalow, arrintan waxaad mooddaa arrin naga tan weyn inay tahay, noogu kaalada. Annagu hadda dawladaan u yeedhanno ma aragnaanu, dawladaan u yeedhanno ma aragno, noomana dhowa. Dadka caqliga leh, islaamka leh, isimada leh, cuqaasha leh, garboodka leh, ee caqligu saliimka ah haya, Ilaahay waxaanu idinka weydiisanaynaa idinkana baryadaydaa inuu Ilaahay idin tuso aad aqbashaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, qorigu yuu shaqaynin, qoriga iyo xabadda iska dhiga. Dad islaama baa tihiin, dad walaala'a baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad ehelaad tihiin. War idina adduunkiina waa isa seejiseen, aakhirana waa seegteen. Adduunkiina waa isa seejiseen, aakhirana waa seegteen. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqdo. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqdo.
Ka cabsada, Ilaahay ka cabsado. Haddii Ilaahay ku reeya dagaalka joojiya, sidaasaan ugu baaqaynaa.
Cadowgooda dhabtaana way yaqaanaanay gartaan, shaydaankana iska naaraan, gacmaha isqabsadaan, xabadda joojiyaan, wiilka dhimanaya maalin kasta taagan ee odayga wiilka issaaraya islaamaha galmanaya ay joojiyaan.
Bal innaba intaad iswaansataan, waxuun caqli ku jiro hadduu idinku jiro, u noqda meesha. Dadka iyo dadku kala tegi maayo, waa dad wada dhasho isu abtiya, la kala xishoon maayo. Maxaabiistii baad kala layseen, carruurtii baad kala disheen, magaalooyinkii baad kala gubteen. Wax allaala wax idiin hadhay oo nololihi ma jirto. Iyo idinka intaasaa idinkaga gudbayaa, dib isugu noqda. Dadka islaamka ah ee dariska ah ee muslimiinta ah ee culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo waayeelka macaa carruurta iyo dumarka leh, waxaan u jeedinayaa meeshaa gurmad inay u tagaan.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.